Waddanka leeyahay Gabon waa nin Majeerteena, especially waa beesha uu ka soo jeedo kan hadda een la murmayaad ku haysaan, maxaa la yidhahdaa, nabadoon, waa jifidiisa weeye, waayahay.
Waliba jifo hoosaan isku nahay.
Exactly. Jifidaas baa waa waddanka la yidhahda Gabon la yidhahdo, waayahay. Mar labaad ayaa waddanka la yidhaahda Gabon wuxuu ka noqday isla ninkaas Cali Axmed Nuur, wuxuu ka noqday wasiirka gaashaandhigga. Waa isla madaxweynihii hore ayaa haddana mar labaad buu noqday. Waa wadanka waa waxa adduunka waxaa ka dhacay. Cabdiwali Cali Gaas ra'iisul wasaare wuxuu ka noqday Soomaaliya, haddana wuxuu ka noqday Puntland madaxweyne. Madaxweyne Maraykana wuxuu ahaan jiray madaxweynu ahaan jiray, haddana maamul goboleed madaxweyne noqday oo wuxuu ka noqday wadanka loo yaqaano Texas baa Texas buu ka noqday.
Shaashada garaaca dee, shaashada garaaca.
Wadanka la yidhaahdo maxkamadda adduunka ee Canada, Ilaahay ka sokow ninka iska dambaaba Cabdiqawi baa la yidhahdaa, waa presidentiga Holland oo dhan iyo maxkamadda adduunka. Waa wadan Yurub ka mida ee qaaradda Yurub ku taala, Holland baa la yidhahdaa. Maxkamadda adduunka iyo madaxweynaheeda wadankaasi waxaa la yidhahdaa Cabdiqawi, waana madaxweynaha wadankaas, waa ninka maxkamadda adduunka haysta ee wax xukuma. Cabdiqawi baa leeyahay, 15 sano hadda fadhiya. Waayahay, wadanka la yidhaha Maraykan ee baarlamaankeeda gabar la Ilhaan baa haysata, waxay fadhidaa 12, 16 sane hadda fadhida. Waa gabadha dhan ee baarlamaanka haysata Maraykan oo dhan, ee meesha waxa weye baarlamaankooda xukuntan weeye. Waayahay, wadanka la yidhaahda Sweden gabdhaha iyagaaba waxay hayfigood gabarh la yidhaahdo Ubax ama Jarteen, weliba Cumar Maxamuud weeye, Cumar Jaqadhaf baa la yidhahdaa, waxay haysataa baarlamaanka Sweden. Baarlamaankiiba gabdha Majeerteen adduunka la wareegay, yaa Ilaahay yaqaan. Waayahay, maxkamadda wadanka, maxkamadda dhan ee cadaaladda loo doonto faran Talyaaniga, ayadana gabar la yidhaahdo Maryan Jaamac Cigaal baa haysata. Waa Majeerteen, jifee ka tahay maaqan, inay iswaaqroontaana waa malaynaya. Waayahay, waddanka loo yaqaano Canada waxaa 13 sano asaguna wasiirka arrimaha dibadda ah iyo magareeshkaba isku haysta nin Majeerteena oo la yidhahdo Xuseen. Waayahay, si fiican ba u maqasheen. Haddaan noqono qaaradda Africa, laba jeer oo waddanka Zambia aan madaxweyne ka noqonay, mar aanu ka noqonay Gabon. Wasiiradu tala male, waa madaxweyne waxaanu ka hadlayno, madaxweynaha Holland, saddex madaxweyne adduunka, baarlamaanka Canada, Maraykan iyo baarlamaanka Sweden, intaas waxaa qabtay gabdha iyo wiilal Majeerteena. Waayahay, markaan usoo noqono xagga Soomaaliya ee qaaradda sabanka ah, waxaanu ahayn laba boqortooyo. Dadku markay qaaqaawanaayeen, boqortooyana waxay fadhihi jiray Hobyo, boqortooyana waxay fadhihi jiray Bari. Ee waddankan afar boqortooyaa soo madhay iyo laba sadanoo suldaama, sida taariikhda ku hayno. Waxaanu ahayn xisbiga aasaasayaasi SYL ama ownerkii wixii la oran jiray SYL. Waxaanu ahayn ra'iisul wasaarihii kowaad ee Soomaaliya, waxaan noqonay ra'iisul wasaarihii labaad ee Soomaaliya, waxaan noqonay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya ee weligii one man one one man one vote, one man one vote lagu soo doorto. Waxaan noqonay madaxweynihii shanaad oo Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa noqday. Waxaan noqonay sagaal ra'iisul wasaare. Waxaan Soomaaliya ka noqonay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha isku mar ahay.
Iskaga bax, iskaga bax, iskaga bax marka way kaa dhamaatay.
Waaya inaad her waaye.
Ay, ibalaari, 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 bacalbuludeyda ibalaari Soomaaliye.
Isagana saar.
Siyaasad Soomaaliye.
Isagana saar. Daqiiqadaha dee.
Soomaaliya waxaan maqli jiray Waxaan maqli jiray Soomaaliya waxaad wax badan maqasheen abwaankii ogaadeen.
Daqiiqadaha saar.
Shanta daqiiqo, 5ta daqiiqo u saar.
Waaye abwaankii ogaadeen Abwaankii ogaadeen wuxuu yidhi, bal hadda eega Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, wuxuu yidhi qoon dumarku ma ay maamulaan sida majeerteenka iyo mood dameer lagu raraa madax ma reebaan.
Ilaa waa kaana ila murane.
Xaqiiqo waxaa ah waxaan madaxweyne ka noqday Gaaboon. Waayahay, haddaan aniga hadda aan ku idhaahdo, eeg, waxaan kaala hadlayaa waa shacabkayga, dadka ay canshuurta ay siiyaan. Eeg, wasiirka gaashaandhigga xisbigiisuna uu xisbiga talada gooye uu yahay, haddii booskaa wax ma ku qaban karaa ama Soomaali ma ugu qaban karaa ama Daarood ma ugu qaban karaa ay tahay. Daarood markuu kusoo jabay Soomaaliya, ninkii Generaal Morgan Saad hayaha ka dhigay afgembigii dalka Kenya ka dhacay oo dal annagu aan leenahay oo gabadhii Ken ahayd ee Makaahi loogu magac daray dalka dhanbana waxaa weeyaan badbaadiyey waa Generaal Maxamuud. Boosaskiisii dad fadhiyaan ani kaala hadlayaa. Dooddu marka waxay tahay, qof walba wuxuu ogyahay maalintii Daarood uu soo jabay 25,000 oo qori oo Faalguray bumbatuur ah ninkii Daarood ku hogaamiyey oo caawa Warsangeli, halka maalin wiil Warsangeli oo maalin Facebook soo farto si fiican uga sheekeeyey baa sheegayay. Ee waxa weeyaan Faalguray ah ku taxay oo aan Soomaaliya laga isticmaalin. Guushii Daaroodna ninkii ka dambeeyey maanta Jubbalanta xorta ah oo la qabsaday lagu xoreeyey. Aniga siyaasad baa ab iyo abaa ka sheekaynaya oo al-shacabiya ah, adna qofta hariiba ah. Marka ma maqashay madaxweyne iyo wasiir gaashaandhig madaxweyne ka saamayn badan? Weligaa ma maqashay madaxweynihii Soomaaliyeed ee Gabon markii uu dhagax dhigay, markii uu hubka bixiyey? Miyaad maqashay? Waa maya. Waxaan kontakti nala lahayn baad ka sheekaynaysaa adiga. Waxaa dhaama caawa Soomaalida wiilka Ogaadeen ee waxa weeyaan mataqaanaa maxkamadaha aad sheegaysid, waxaad sheegaysid wiilka Soomaalida baabuurku ku dardarayo ama habeenkii dukaan laga dhacayo ama dhib uu soo gaadhayo ama iyagu dembiga gelaya maxkamadda Kenya la keenayo, walaale, ee waxa weeye garsoorka u fadhiya ee Ogaadeen ayaa waxaad sheegtay oo dhan ka qiimo badan. Sababta waxay tahay caawa haddii aniga wax igu dhacaan ama Kenya wax ku dhacaan, cadaaladda la aadaya anaa leh, Soomaalina waan ku hogaaminaya, cadaaladda aadaysa anaa fadhiya. Waa inaad fahantaa. Markaasaa madaxweynaha Gabon, wasiirka Ingiriiska fadhiya, waxaas waa anoo maanta Hodan iyo Xamse Warfaaye ka sheekeeya. Wax naga galay ma lahan. Maraykankay u garqaadaan, Maraykanka ayay u garqaadaan. Aniga waxaan kaala hadlayaay waa siyaasadda Soomaaliya. Waa kan waxaan kaala hadlayaa. Fiiri Nuuraddiin Kukuya saa ugu ooyeysa. Shalay wuxuu ku qabtay alaabooyin ganacsadayaal Kukuya ay wataan oo Muqdisho kasoo dhuuminayaan oo lagu qiyaasay 22 bilyan oo dollar. Eeg, oo kontrabaan ayuu gacanta ku soo dhigay oo maanta hanti Soomaali gacanta ay ku dhigtay. Eeg, waxaan kaala hadlayaa waxaas. Kaas Sambaloolsha booska uu fadhiya waa qofka Sambaloolsha siyaasadda kala waraysanaya, waa wiil Ogaadeen ah. Bal waaya oo dhinaca ka soconaya Kenya waan soo wareeganaynaa. Bal walaale eeg waxaan aniga kaala hadlayo. Markaynu imaanno ee ay soo wareeganno aynu wixii isku soo xorxoorinno, maaha ani waxaan kaala hadlayaa meel fog ama meel dheer eh, anoon ku caayin oo aan waxba kuu dhimin oon waxba kugu samaynin. Mar labaad oo haddana isla sidii uun ay baashii ay u kulushahay. Eeg, mar kale wiilka Sambaloolsha kala hadlaya ama sirdoonka guud ee siyaasadda Jenaraal Gabre booskiisii ku jira waa wiil Ogaadeen awakaa madaxweynaha maamul goboleed. Marka aniga ninkaas oo Lafta Gareen wax ii soo dhaha oo wax u quminaya Xamse ku soo yidhaahda iyo madaxweynaha maanta Gaaboon jooga oo Majeerteena, mid ka fiican dee kanaa ka fiican adeer. Waxaan kaala sheekaysana waa daakhiliya siyaasadda awey. Gabon no Gabon aabbahay baa sad lahaan jiray, anaa dameer laa dhaamay reer waqooyigu dhahaa. Waxaan kaala hadlayaa waa today. Gabonna kuma weydiinin, waxaa weeyaan sidii Cabdirashiid loo dilayna kuma weydiinin, waxaa weeyaan sidii maaragtay dagaalkii dadkii reer Hiilooda dhexmaray kuma weydiinin, akhwaanlayskii kuma weydiinin, waxaasoo dhan kumaana weydiinin, fashilkaaga siyaasadeed kumaana weydiinin. Waxaan ku weydiinayaa, war aniga maanta walaalow gari allay taqaanaa, aniga maanta ragganaa ii taagan, far baa ii taagan aniga. Haa, sida dowla muudaha markaan dib inkastoonu wada dowladnahay, daakhil iyo khaariji oo aniga lay daba fadhiyo, dolar iyo maamul Ogaadeen kadaan iyo kadaan waa ka doob dhabi, dayax iyo cadceed baanu nahay daacadda Ilaahay. Sida dowla muudaha markaan dibadda marina dabaylaha garaacaan waa dacalka Afrika. Waxaanu kaaladnaa waa dacalka Afrika soo laabo walaal.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, waa kaa
Haa, dacalka Afrika dabaylaha garaacayaan nahay dacalka Afrika halkaayna keen.
Way kaa dhacday.
Gaboriyo, Gaboriyo.
5ta daqiiqa ii saar, waa kaala googa ninkii googaa laga badyaa. Fiiri walaale, wixii afla gaadha aan wadaa iskale. Waxaad igu tiri walaale adduunka maxaad ka noqotay mar haddaad Etoobiya iyo Kenya aad sheeganaysid? 5ta daqiiqada ii saar.
Today aan kaala hadlay aniga.
Walaalow moodka gal, iska daa murako, muran ma rabaan walaal macna. Waxaa laga hadlay waa taariikh Soomaali laga hadlaya maaha walaale. Walaale moodka daqiiqadana iskale daqiiqadan wadan. Walaale macaana, haddii taariikh laga hadlay waddanka la yidhahdo Gabon la yidhahdo, 1983dii Cali Nuur Axmed waa nin Majeerteen adeer, waa madaxweyne Afrikaana weeye. Janan baad ka hadlaysaa iyo nin tuuta oo nin amro, anoo kugu ixtiraamaya, anoo kugu aan doonayn inaan kal kelmad kafa aan ku dhaho anaan doonayn. Ilaa waxaad tiri maxaad noqotay haddii mad lagu faanayo, anigu wasiir kuma sheegan, taliyana kuma sheegan, madaxweynaha kuu sheegtay. Waa waddanka Gabon 1983dii Cali Nuur Axmed waa nin Majeerteena. Kasoo gudub waddanka la yidhaha Zambia 1995tii bishii toddobaad sagaalkeedii Zambia waxaa madaxweyne ka noqday nin la yidhaahda Maxamed Jaamac Cilmi, waa nin Majeerteen asaguna, waa waddankaas kale. Cilmi waayahay. Waxaanu ka hadlayna waa madaxweyneyaal waayahay. 1975-tii wey biish saddexaad waddanka loo yaqaano shanteedii Tanzania waxaa madaxweyne ka noqday nin Majeerteena oo la oran jiray Xuseen Cabdi. Fiiri walaale, waa madaxweyne waxaan kuu tiri waa madaxweyneyaal. Waddanka loo yaqaano Holland 15 sano hadda waxaa xukumaya madaxweyne ka ah, waa waddanka Holland ee Yurub ku yaala.
Waryaale, waxaan dee dhaqaale aanu ku dhegeysan karaynaa. Waxaan yaa ma idin sheegaa? Waxaan dhaqaalaan ku dhegeysan karaya anugu dhaqaale. Siinta.
Buudgal ma aha inaad arbacin la iska qaybiyo.
Conis ma ka dhignaa conis?
War conis, conis wey. Kuwa hadda wixii ka dambeeya waa conis wey. Siinta.
Inaad fiiri.
Waxaan ku qoslayaa ma dusha Gabon maba jirto markuu yidhi waddan dhan buu leeyahay ma jirto.
Daqiiqada igu dar walaale. Fiiri aan dhamaysto. Wadanka la yaqaan loo yaqaano Zambia 1975-tii wey bishii saddexaad shanteedii waa Tanzania. Xuseen Cabdi nin Majeerteena waa madaxweynaha dalka wey. Waa Afrikaan, waa saddex dalo Afrikaan, waa Zambia, waa Tanzania, waa Gabon wey. Dhacdaas waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta ka hadlayay xilliga wasiirkii xilliga Farmaajo baa ka sheekeynaya taariikhdiisa, YouTube xataa ka helaysaan. Waxaa jirta jasiirad la oran jiray Sanjibaar. Hadda saynu kuma caaya Sanjibaariyeenta, waanu soo gumaysana iyaduna. Markaan dadka aanu gumaysanayno oo boqortooyada aanu hayno, boqortooyada waxay ka talin jirtay oo safaarada aanu ku leenahay oo maalin dhow haddeer dabcay Xasan inuu xaraashto oo loo diiday. Waxa lagu yidhi, Xasanow, safaaradan Soomaaliya ma lahayn, niman la oran jiray Cismaan Maxamuud oo la oran jiray Cismaan Suldaan Keenadiid baa lahaa baa layidhi. Meel walba ay ku jirtaa Afrika qaybo ka mid aanu gumaysan dadku markay dadka cawaanta ahaayeen. Waa wadanka loo yaqaana Sanjibaar lagu yidhahdo. Waxaana ka talinaya boqortooyada Cismaan Yuusuf Keenadiid, insha Allah Cali Yuusuf Keenadiid. Ka soo gudub, waxaanu ka hadlayna waa madaxweyne Afrikaana. Bismillahi raxmaan raxiim. No inaad macana waxaad u sheegatay waan kuga hambalyeynayaa. Waxa alla waxaad sheegatana Allah kuu barakeeyo, saraakiishaada iyo ciidamada iyo awooddaadana gud horey u soco baan gud kiibin. Waayahay, waxaan usoo noqonayaa waddanka Maraykan. Gabar la yidhahdo Ilhaan Cumar ayaa waxay haysataa 16 sano, waxay haystaa baarlamaanka Maraykan, oo baarlamaanka dhan ee Maraykan. Ilhaan baa la yidhahdaa, waa gabar Majeerteen adeer macane. Adeer waxaa arkaya isagoo gabay soo qaadanayo meel gabdha Majeerteen lagu caayayo ku jaa'ifaynayay. Waxba caay iyo jaa'ifa tari mayso. Ilhaan baa la yidhahdaa. Waddanka la yidhahda Sweden ayaduna waxaa haysta baarlamaankeeda gabar la yidhaahdo Ubax Jaqadhaf, ayaduna waa gabar Majeerteen.
Wada hadalka wuu iswacaye, ha soo noqday, u kaadi daqiiqada halkaa ugu hayno.
Daqabaayo qabeen waaye iyo qaabo soo noqdo.
Haa.
Daqadan ugu dar.
Waan maqlaa.
Maxay wax way dhaafeen. Waddan kale Talyaaniga, maxkamadda guud ee waddankaas ee warsoodha iyaduna waa gabar la yidhaahdo Maryan.
Shaashada garaaca, shaashada.
Intaas inadeer waxaan ka sheeganayaa Africa saddex oo afar madaxweyne ee waddan Afrikaana xukumay iyo baarlam iyo waddan Yurub oo madaxweyneeda, afar madaxweyne ee giiga Soomaaliya ka baxsan baan sheegtay. Afar madaxweyne waxaan sheegtay oo kale baarlamaanada wadamada qaaradaha Yurub saddex ka mid a. Waxaas waa taariikhda inaad ermajeerteen weeye. Waa markaa indhaha layska tuurayn, cidnana aan loo gafayn. Dooda hadday marka Soomaaliya lagu soo noqonayana, dee Soomaaliyaynu ka wada hadlayan. Haddii qaaradaha laga hadlayana Soomaali ahayna, waxaan sii wadi doonaa qaaradaha iyo taariikhda aanu leenahay. Nagisti markii lasoo laabto ayaan kusoo laaban doonaa, maadaama anugu shantii daqiiqa iga sii dhacayso, weliba layga dhexgalay daqiiqadaas xataa waa ka tanaasulaya siin adeer.
Balaari marka waayahay, balaari Gaaboniinta aan la hadlay horta niyahow. Hay, balaari, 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 Gaaboni, Gaabonia, balaari daqiiqadaha inaga saar. Haa, dadkana u furka manka dina dadku cajisayaani qolka waa dabeyey. Dhegaysa Cumarow, Cumarow, horta Cumarow.
Shaashada ha garaacaan dee, shaashada ha garaacaan.
Cumarow, horta Horta Cumarow, haddaad aragto dad wax jira lagala sheekaystay oo waxaan jirin ka sheekaynaya, macnaha waxaan ku yidhi Gabon waddan jira ma aha.
10,000 ha gaarsiiyaan.
Macnaha waxa weeye Gabon waddan la dhaho oo madaxweyne Soomaaliya ka soo shaqeeyey ama soo sameeyey ma jiro. Macnuhu waa intaas. 23 madaxweynaha soo maray halkan kusoo dhigi karaa, mana ku jiro madaxweyne Soomaali ah gebigiisuba.
Laakiin dee garan maayo haddaad si hoose usoo ogaateen, annagu waxaanu ogaanay.
Madaxweyne Cali, adoo raaliya, daqada ugu dar. Madaxweyne Cali ma ku jira? May daqada waa lagu daraya. Madaxweyne Cali ma ku jira?